Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Ismaan Makaraan, xogeyaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma. Maanta inaan ka qayb galo munaasabadda loogu dabaaldegayo 59 guurada Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA waxa ay tahay mid aan aad ugu faraxsanahay in aan dhaho Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA hambalyo 59 sano. SONA 60 sano waxaa uga dhiman hal sano, waxay ku dhowdahay hal qarni. Taas waxay muujinaysaa in waddankeenna Soomaaliya wakaaladdiisa ay tahay wakaalad weyn, wakhti dheerna ay soo jirtay. Maadaama 59 sano maanta loo dabaaldegaa, macnaheedu waxay tahay wakaaladda Soomaaliyeed waa wakaalad qaangaartay oo wakhti weyn dhisneed, waddankanna taariikh dheer uu leeyahay. Marka waxaan u rajaynayaa in sannado badan oo wanaagsan iyo horumar, maadaama hadda sanadihii u dambeeyey ama 20kii sane u dambeeyey ay xaalad adag ku soo shaqaysay, iyadoo waddanka burburka aragta ka dhacay, haddana inay Soona sii shaqayso weli waxay muujinaysaa dhabar adeeg wanaagsan. Marka howlwadeennada jooga iyo dadka xilligan jooga iyo kuwii soo aas-aasaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxayna idiin noqon doontaa ama waxaan idiin rajayn doonaa sanado badan oo aad u wanaagsan, maadaama Soona 59 sano ay soo shaqaynaysay. Waxaan rajaynaa 59 sano iyo sanado kaleeto ka badanba inaad shaqadiina sii wadataan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan Soona oo 59 sano u dabaaldegaysa maanta inaan ka mid noqdo dadka u hambalyaynayo. Hambalyo, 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 sanad guro wacan.